Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu raad ku leeyahay shuruuc kale hore u jirtay. Sharci number 15 oo soo baxay bishii taariikh 6 bishii April 1960gii oo lagu aasaasay ciidamada qalabka sida iyo shuruuc kale ka dambeysay. Maadaama aan hadda rabno in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo hooshaasna ay socoto, waxaa loo baahday in dib u eegis lagu sameeyo sharcigaas. Wada tashiyana wuu soo maray golaha wasiiradana waa la soo mariyey, haddana golaha shacabka wuu horyaallaa. Waxaa aada iyo aada muhiim u noqotay sharcigan dib u eegis in lagu sameeyo si deg deg badan si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo difaaci karo dalka, baddiisa iyo barigiisa iyo jawigiisba difaaci karo, isla markaasna ku dhisan qodobka 127 oo dastuurka oo sheegayo in ciidan la dhiso, ciidankaas oo leh xirfad, anshax wanaag iyo wadaninimo, in la helo ciidan ilaalinayo sareynta sharciga iyo difaaca qaranka, in la helo ciidan dhexdhexaad ah u saman ummadda Soomaaliyeed, waajibkiisna gudanayo. Waxaa kale loo baahday in la sameeyo sharcigii howlgabka, maadaama dad badan oo horey ka soo shaqeeyay ciidamadeena oo hadda ay gaareen da'dii ay howlgab ku noqon lahaayeen. Sharcigaas oo aniga nafteeda qiib weyn ka qaatay, maadaama ciidan xukumayay markaan joogay wasaaradda cadaaladda. Sharcigaas oo asigana la geeyey golaha shacabka, aqalka sare, haddana madaxweynaha horyaallo, oo loo baahan yahay in dhaqaalo loo helo si dadkii hore qaranka u shaqeeyey ay u helaan dhaqaalo yaroo ay ugu fadhiistaan shaqadii. Arrintaasna aad iyo aadaan ugu mashquulsanahay. Marka sharcigan wuxuu daba yaallaa sharcigaas, dib u eegis in lagu sameeyana waxaan u aragnay inuu muhiim yahay. Mudane guddoomiye, hadda anagu dhinac anaga waa ka soo dhammaaday sharcigan, wuxuu noogu jiraa arrimahana nooga baahan yahay si deg deg ah inaan baarlamaanka aan ugu ansixino. Adigii guddigaada aad baan ugu mahad celinaynaa iyo shaqada qaranka aad u haysaan, khaasatan amniga, maadaama idinku mandatekiin uu yahay inaad dabagashaan hay'ooyinka amniga ku shaqo leh oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad horey usoo noqotay wasiirkii gaashaandhiggii, aada og tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo shaqadeeda, inaad ka hoos shaqeeyeen taliyaasha qiibahooda kala duwan, aada xog ogaal u tahay, aada xog ogaal u tahay dalka meeshu maraya amnigiisa, oo nimanka nabaddiidka dhibaatada ay dalka ku hayaan. Xalay ugu dambeysay wiilishii qaaliga ahaa ee dhibaatada la gaarsiiyey. Shuruucdanna ay muhiim u tahay in la dedejiyo oo intii hadda baarlamaankan wakhtigiisa dhammaanin xukuumadan la dhameeyo. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inaad xoogga aad saartaan in arrintaas aad ka mira dhelisaan. Waxaan kale u mahad celinayaa saraakiisha isku dhafka ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida ka shaqeeyey iyo meeshii ay soo gaarsiiyeen. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qalabka sidaba waxay laf dhabar u yihiin Jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana saaran waajib ka weyn wasaarooyinka kale oo dalkan amnigiisa iyo siyaadadiisa inaan soo celina la rabo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, shirkana waa noo furan yahay.